Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, Magool Media ayaad nagala socotaan, baraha Facebookna waa African Media iyo Bakaal News. Barnaamijka waxaa kusoo qaadan doonaa sheeko yaab leh oo dagaalka ka soconaya Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, markaas Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya ee wadanka Ukraine ka soconaya, oo sheeko yaab leh waray ka soo saartay goordhow wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka ayaa kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa, haddii Alle ka dhigo, dowladda wadanka Ingiriiska ayaa si weyn u weerartay wadamada Faransiiska iyo sidoo kaleeto wadanka Jarmalka. Haddaba maxay ka rabaan oo maxaa la isku dagaalay? Wadamada reer galbeedku hadda inay kala qaxaan joogo. Donald Trump, Carabta hore idinku sheegay, balaayiin dollar ayuu doonaya inuu xoog kaga qaato. Sidoo kaleeto dowladda wadanka Ukraine militarigeeda oo duqeymihii ugu ba'anaa dhinaca ay wadanka Ruushka ka geystay, wararkii ugu dambeeya isla soo qaadan doonaa. Suuriya xaaladeeda waynu eegi doonaa, magaalada Khazana waynu eegi doonaa iyadana haddii Eebaweyne ka dhigo. Wararkan iyo wixii kusoo kordhayana barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad soo booqato Magool Media, waxa aan barnaamijka kusoo qaadanay aan idinla wadaagnay, insha Allah kanaalkana subscribe si barahna bulshada kale ee Facebookana sidoo kaleeto marka follow dhaha. Soo dhawaad hagaag. Wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka u faafisa ee la yidhaahdo Taas ayaa sheeko yaab leh kasoo qortay ka gadaa markii ay kasoo warbixisay wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka 24-kii saac ee lasoo dhaafay dagaalada qaraar ee wadanka Ukraine ka soconaya. Inkastoo qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin ciidamada wadanka Ukraine ka dagaalamaya oo xitaa ay ku jiraan kuwo badan oo reer galbeed waa u dhammaatay oo dagaalkaasi toos Ruushka ayaa ula wareegay, laakiin haddana dhinaca kale waxaa khubrada qaar ay qabaan dagaaladu inay si kulaanayaan. Waa dhab oo marka hadda warbixintan ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka aan idinla wadaago, waad ogaan doontaa sida dagaalka Ukraine iyo xaalkiisa uu yahay mid aad u culus. Marka waynu eegi doonaa, falanqeyn waa ku samayn doonaa, laakiin haddii Alla ka dhigo waxaa kaloon barnaamijkan bal ku eegi doonaa iyana sidaan waxa u socdaan wadamada reer galbeedku ma ku qanacsan yihiin. Bal waaye, wakaalada wararka Taas oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka waxay leedahay 24-kii saaca u dambeeyey ciidamada wadanka Ukraine waxaa laga dilay 1210 askari. Haddee la socda, waa 24-kii saac ee lasoo dhaafayo keliya. Marka warbixintu waa faahfaahin dheer bay leedahay oo waxay leedahay qaabka askartan u dhinteen iyo goobihii ay ku dhinteen ayay sidoo kaleeto tabinaysaa. Marka askartan see loo dilay, intee ku kala dhinteen, ma hal goobba lagu wada dilay? Ciidamada dardarka ku socda ee dowladda Ruushku ay leedahay ee dagaaladan qaraar si kordhiyana xagee ka yimaadeen? Marka ugu horeysa horta qaabka iyo sida wasaaradda gaashaandhigga ay u qortay dhinaca wadanka Ruushka in askartaasi goobihii ay ku kala dhinteen iyo tirada goob walba ku dhimateen idinla wadaago. Waa hagaag. Marka ugu horeysa ciidamada militariga wadanka Ukraine 175 askari waxaa lagu dilay waqooyiga wadanka Ukraine, goobaha furinta waqooyi ayaa lagu dilay. 200 oo askarina sidoo kaleeto iyaguna waxaa lagu dilay galbeedka ama furinta galbeed ee dagaalka wadanka Ukraine uu ka soconaya ama galbeedka wadanka Ukraine ayaa lagu dilay. In ka badan 135 askari iyaguna waxaa lagu dilay ilaa iyo intuu udhexeysa ilaa iyo 435 intuu udhexeysa waxaa lagu dilay markaas galbeedka wadanka Ukraine. Isla warbixinta marka way si kala qaadaysa, waxay ku leedahay marka 200 oo askari ilaa iyo intuu udhexeysa 135 askari waxaa lagu dilay galbeedka, 455 waxaa lagu dilay sida laleeyahay koonfurta wadanka Ukraine. Sidoo kaleeto bartamaha wadanka Ukraine dagaalka ka soconaya ama furinta bartamaha waxaa lagu dilay iyaguna 205 askari ayaa lagu dilay. Sidoo kaleeto waxaa gacanta lagu dhigay iyaguna 40 ka tirsan ciidamada wadanka Ukraine, kuwaasoo iyaguna gacanta lagu dhigay. Qaarkood waxaa lagu dilay sida laleeyahay goobta ama furinta la yiraahdo Nibir Battle Group ama goobtan waa meel dabcan Ukraine iyo Ruushka ay si weyn isuga hayaan, weliba gobolada lagu muransan yahay kamid ah weeyaan. Marka waa goob istiraatiiji oo ku taala gudaha wadanka Ukraine. Ciddii goobtan la wareegtan inta badan waxaa la weriyaa in ilaa iyo bartamaha ilaa iyo koonfurta wadanka Ukraine inay si weyn u maamuli karto. Marka dagaal 24-kii saac oo lasoo dhaafay oo keliya ay ku dhinteen 1210 askari, intay ku dhaawacantay dhaawacyadu waxaa la warinaya inay kor u dhaafeen ilaa iyo 4000 ilaa iyo 3000 oo askari in ka badan. Marka waa 24-kii saac ee lasoo dhaafay la socdo. Bishan aan ku jirno waxaa la wariyaa ciidamada dowladda wadanka Ukraine kaga dhintay dagaalka oo keliya inay ka badan yihiin 5000 oo askari, inta ku dhaawacanteen ilaa iyo 35,000 oo askari wax ka badan ayaa qaar ka mid ah muxaliliintu ay qorayaan. Marka wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka marka waxay leedahay dagaaladan u dambeeyay intaasi ayaa ku dhimatay. Dagaaladan wuxuu ka soconayaa wadanka Ukraine galbeedka, koonfurta, bartamaha, Iyo sidoo kaleeto waqooyiga wadanka Ukraine. Intaas ayuu dagaalada ka soconaya. Malahi waa afar furmood: waa koonfurta, waa waqooyiga, waa bartamaha, waa galbeedka. Marka intaas oo dhan dagaalo qaraar ayaa ka soconaya. Ciidamada militariga wadanka Ukraine marka waxay aad u xamil la'yihiin, yacni afartan dagaal iyo diyaaradaha droneska dowladda Ruushku ay markaasi adeegsanayso, gantaalada guuxooda ka dheeray oo iyaguna xitaa musiibo ku noqday militariga wadanka Ukraine, wax lagu difaacana lama hayo. Waa aniga dhowaantan idinla wadaagay xitaa caasimada wadanka Ukraine ee Kiev magaalada la yidhaahdo in looga qaxay diryanka iyo dhawaqa gantaalada guuxooda ka dheereeya ay adeegsanayaan militariga wadanka Ruushka. Marka xaaladda marba marka ka dambeysa Ukraine marka ciidamadeeda waa ay sii jabayaan sida laleeyahay, oo hadda ciidamada militariga wadanka Ruushku waxayba qarka u saaran yihiin inay la wareegaan caasimada wadanka Ukraine ee Kiev. Dabcan dagaalkan dhinacan iyo bariga ka socda ee magaalada ama gobolka Odessa la yidhaah, waana dekada keliya ee Ukraine gacanteeda ku hartay. Taas horta waa musallaftay, maxaa yeelay dekadaasi wax ku soo xidhan karaa ma jiraan, waxna lagama dhoofiyo. Markii horena wadamada reer galbeedka ayuu hubka kasoo dejin jiray, hadda maraakiibta dowladda wadanka Ruushka ayaa sheeda ka ilaalinaysa. Marka dhawaanta markab uu markaas dowladda Turkiga ay leedahay halkaas isku dayay, waxa weye waa loo dhimeeyey. Marka arrintaas waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay u adag tahay. Wadamada reer galbeedka Ukraine caawin jiray ayaa iyaguna si weyn uga welwelsan, maxaa yeelay ciidamada wadanka Ukraine ee maalinba tan ka dambaysa jabaya waxay u arkaan in iyagu ay musiibo ku tahay. Dhaqaalihii ugu tirada badnaa oo la wariyo inuu ka badan yahay ilaa iyo 50 bilyan oo dollar ayay wadamada reer galbeedka ku bixiyeen dagaalka wadanka Ukraine. Intaasi waxa u dheer in shirkadaha markaasi amniga ka shaqeeya ee deegaanadoodu ay xitaa u ogolaadeen in ciidamo calooshoodu shaqaystaal intay qortaan ay Ukraine kasoo dagaalamaan. Waxaas oo marka naf imaale la isku daray, weli waxaad moodaa ciidamadii militariga wadanka Ukraine iyo saaxiibadoodu maalinba tan ka dambaysa inay jabayaan. Xaalkan aad ayuu ugu liitaa. Laakiin dhinaca kale iyagana warbixino kale ayaa jira, sida ay warinayso wasaaradda gaashaandhigga dowladda wadanka Ruushka. In ka badan meel 30 kilomitr u jirta ayay markaasi ciidamada militariga wadanka Ukraine waxay kusoo weerareen diyaarado drones ah, halkaas oo la werinayo ama goobtaas oo la werinayo inay markaasi ciidamada dowladda wadanka Ruushka ay ku guuleysteen marka dhammaan diyaaradahaasi iyo weerarkii ciidanka militariga wadanka Ukraine ka socday in marka dhulka lasoo dhigo. Weliba goobta la yiraahdo ama deegaanka la yiraahdo BR ayay sheekadaasi ka dhacday. Waxaa la yidhahdaa DPR, yani waa maamul goboleed dhinacay wadanka Ruushka soo xiga. Marka waxaa u muuqataa dowladda wadanka Ukraine arrintaasi khasaare xoog leh inay markaasi geystay. Dowladda wadanka Ruushka waxayba leedahay 30 kilomitr magaalo u jirto oo markaa deegaankan la yidhahdo ama maamulkan la yidhahdo DPR la yidhaah, oo dabcan asalkiina dadka deegaanada degan waa dad Ruush u dhashay, si weyn waxay u taageersan yihiin dowladda wadanka Ruushka. Marka meel 30 kilomitr u jirta magaalo la yidhaahdo Slavianiska la yidhaah, halkaas ayaa iyaguna duqeymahaas ay ka dhaceen oo weliba gobolka Donbas ka tirsan. Haddaad maqashaan DPR, waxaa laga soo gaabiyey Donetsk People Republic. Marka waa dowladda wadanka Ruushka ayaa dal u magacaaba ahaan u aqoonsan, laakiin hadda waxaase ma jiraan, dhulka Ruushka ayuuba noqday, waa lagu darsaday. Waa hagaag, halkaasay maraysaa. Dhinaca kale wadamada reer galbeedka aniga idinla wadaagay oo xaaladda qir iyo qir bay taagan tahay. Wadamada Faransiiska iyo UK iyo Jarmalka ayaa doonaya in ciidamo caloosha u shaqaystayaal ay soo geliyaan gudaha wadanka Ukraine, laakiin taasi weli laguma guuleysan, maxaa yeelay ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay goob rasmi ah ee ciidamadaasi laga soo gelinayo. Dhaqaalaha wadanka Ukraine ayaa 95% burburay. Haddana waxaaba la leeyahay waxaaba halis ku jira xitaa in la helo ciidamada mushaharkooda, maxaa yeelay xaaladda ayaa marba marka ka dambeysa waxay tahay mid si weyn u liidata. Dowladda wadanka Ukraine waxay leedahay iyada oo la doonayo in marka wadahadalka dhowaanta madaxweyne Donald Trump uu garwadeenka ka ah in lasoo markaa gabagabeeyo oo guul lagu gaaro, ayaa haddana dowladda wadanka Ukraine waxay leedahay iyadoo wadahadal uu socdo oo xitaa heshiisyadii aan ogolaan ayay ciidamada wadanka Ruushka duqeynayaan weli wadankeena. Sidaas daraaddeed marka xaaladda wadanka Ukraine waxaa laleeyahay madaxweyne Donald Trump faraha ayuuba isaga qaaday, oo wadamada reer galbeedku wuxuu si dhaba ugu sheegay inay Ukraine faraha kala baxaan. Waxaana uu sheegay inaanay dowladda wadanka Maraykanka madaxa Ukraine daraaddeeda aanay dagaal u geli doonin. Warka waa cad yahay, ma ujeedaa? Wagaag, taasi halkaasay maraysaa. Dhinaca kale wadanka Ingiriiska ayaa si weyn u diiday damaca ay markaasi wadeen wadamada Faransiiska iyo Jarmalka iyo wadamo kale oo markaasi ka tirsan ururka Midowga Yurub, kuwaas oo markaasi doonayay in heshiis lala yeesho dowladda wadanka Ruushka oo wadahadaladoodiina dib loo ambaqaado, sidoo kaleeto heshiisyadii dhinaca shidaalka iyo howlahaasna tallaabo wanaagsan in laga qaado. Laakiin dowladda wadanka Ingiriiska marka waxay leedahay waxaasi ma jiraan ayay leedahay, suurtagalna ma noqon doonto sida ay warinayso in markaasi wadahadal ee lala yeesho dowladda wadanka Ruushka. Wahagaag, intaanan Ruushka kasii dhammaanin iyo wadamada reer galbeedka, war Degdeg oo hadda soo dhacay aan idinla wadaago. Diyaaradaha dagaalka ee kuliba kuwa droniska ah ee dowladda wadanka Ukraine oo tiradooda lagu sheegay 220 diyaaradood ayaa iyaguna weerar xoog leh ku qaaday fariisimaha militariga dowladda wadanka Ruushka ee weliba galbeedka, koonfurta ilaa iyo bartamaha, sida ay werinayso wakaalada wararka dowladda wadanka Ruushka u faafisa ee la yidhahdo TASS. Waxaana dowladda wadanka Ruushka ay leedahay 220-ka diyaaradood dhammaantooda dhulka ayaa lasoo dhigay, sida ay werinayaan. Dhinaca kale, isla wakaaladan waxay qoraysaa in wadahadaladii Ukraine ku saabsanaa ee Maraykanka iyo Ruushka ay garwadeenka ka ahaayeen inay istaageen ayay warinaysaa wakaaladan. Marka waxaa kaloo isla wararkan ku jira in ka badan 63 diyaaradood kuwa daroonka ah oo ay leeyihiin militariga wadanka Ukraine ayaa sidoo kaleeto lagu soo riday dagaalka ama furunta koonfureed ay ku dagaalamayaan militariga Ukraine iyo sidoo kaleeto Ruushka, halka Ukraine wadamada reer galbeedku ay caawinaad ka helayso. 36 ka mid a diyaaradahaas waxaa lagu sheegay magacood in la yidhahdo Bunkers, waxaana ay markaas laga duuliyay, sida laleeyahay, dhinaca iyo magaalada Kiev ee caasimada markaasi wadanka Ukraine. Aan ku laabano marka wadamadeena reer galbeedka ee qodobkeena reer galbeedka iyo howlahaas la xiriiray ee dowladda UK ku saabsanaa wadamada reer galbeedka. Waa hagaag. Dowladda wadanka Ingiriiska waxay ka mid tahay kuwa sida weyn u diidan marka laga hadlayo guud ahaanba siday wax u socdaan iyo sidoo kaleeto in Ruushka xitaa wadahadal lala yeesho. Maxaa yeelay dowladda wadanka Ruushka waa la socotaa, danjiryaal badan oo ka tirsan kuwa reer galbeedka ayay dhowaanta si weyn isu farasaneen, qaarkood xitaa wadamada ayaa laga saaray. Marka UK waxay ka mid tahay wadamada sida weyn u diidan in dowladda wadanka markaasi Ruushka wadahadal lala yeesho, laakiin wadamada ay ka mid tahay Hungary iyo Faransiiska ayaa sheegaya inay diyaar u yihiin in markaasi ay si weyn u abaqaadaan wadahadaladii ay la lahayeen dhinaca iyo wadanka Ruushka. Weliba dowladda wadanka Faransiiska, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay marinayaan, durbabu waa bilowday sida laleeyahay wadahadalkaas. Marka wuxuu ku saabsan yahay in colaadda lasoo afmeero, laakiin waxaa yaab leh madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron, isagu ninka sida weyn isku hayan ayuu ahaa madaxweynaha wadanka Ruushka ee Vladimir Putin. Marar badan waxa uu isku dayay xitaa in marka uu wadahadal la galo oo colaadda wadanka Ukraine soo afmeero, laakiin hadda isaga ayaa waxaa leeyahay xoga u yara dhow yahay oo waxa uu doonayaa inuu Yurub uu doonayo markaas in dib wadahadal loo bilaabo. Laakiin qaarkood ayaa iyagu isla dowladda wadanka Faransiiska waxay leedahay marka haddii la doonayo in dib loo bilaabo wadahadaladii Midowda Yurub ee joogsaday, muhiimad ayay leedahay. Maxaa yeelay taasi waxaa lagu baajin doonaa, sida laleeyahay, ama wadahadalka waxa uu baajinayaa buu leeyahay Emmanuel Macron dagaal dhex mar wadamada reer galbeedka iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka ee Ruushka. UK marka arrintaasi si weyn ayay u diidan tahay. Bataatanba waxay leedahay dowladda wadanka Ruushka wax wada hadal la yira oo aan la gelayna male, waa inoo seef iyo dagaal. Maxaa yeelay cadowtooyada u dhexaysa wadamada Ruushka iyo Ingiriiska waa mid aad u fog sida laleeyahay. Weliba si gaara 10-kii sano ee lasoo dhaafay waxa ay dowladda wadanka Ruushka iyo dowladda wadanka Ukraine, aan iraahda dowladda wadanka Ingiriiska ama UK, si weyn ugu mashquulsanayd sida la isaga dhici lahaa dowladda wadanka Ruushka. Ruushka iyo marka Ruushka iyo UK waxay isku arkaan laba wadan oo UK waxay doonaysaa inay markaasi horgal u noqoto ama madax u noqoto wadamada reer galbeedka. Dhinaca kale wadanka la yiraahdo Ruushka isaguna waxa uu doonaya Ingiriisku inuu u aqoonsado wadan waa jiri jiray, laakiin hadda wax macnaa oo saas saameyn leh inuusan lahayn. Marka ay taxaal marka xaaladda marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayaa looga dayrinaya. Waxaa laleeyahay dowladihii reer galbeedku hadda iyaga ayaa kala jabay. Dhinaca kale waa tii Donald Trump iyaguna ay si weyn isuga caroodeen. Alaa taxaal marka xaaladda waxaa laleeyahay aad iyo aad ayay u qaraartay, marba marka ka dambeysa way si xumaanaysaa. Aynu eegno magaalada Gaza. Waxaa la warinayaa dhinacaas Gaza haddaanu aadnana, wadanka Masar waxaa ka soconaya wadahadallo la doonayo in lagu majiran habaabiyo qadiyadda Falastiiniyiinta ee madluumiinta. Laakiin wadamo Carbeed oo weliba ay ka mid yihiin markaas kuwa Carbeed oo kuwa Khaliijka u badan, Isutag Imaaraadka Carabta ayaa iyada laftirkeeda dhaqaale tiro badan ku bixinaysa si markaas iyada ugu lug yeelato. Laakiin Donald Trump isaga ayaa yaable oo wuxuu leeyahay dowlad walba oo doonaysa, weliba 60 wadan ayaa la casuumay, 60-kan wadan marka dowlad walba waa inay lacag tiro badan bixisa, waxaana laga rabaa $1 bilyan in laga qaado. Marka sheekadaas waalida ayaa socota, laakiin si walba Donald Trump uu isu soo diyaarinayo, wuxuu rabaa isagu inuu hogaamiye ka noqdo ninkii oo Tony Blair, ra-iisul wasaarihii hore UK-na, isaguna guddoomiye ku-xigeen ku noqdo. Waxaan oo kale meelaha warwareegaya inay qashin noqdaan, dhinaca kale Falastiiniyiinta la dulmaro. Laakiin qaar ka mid a muxaliliintu waxay leeyihiin ama Maraykan ha soo shuro ama cid walba ha soo hadal qaadee, waa ayo cidda ku dhaca inay gudaha u gasho magaalada Gaza iyadoo aanay markaasi raalli ka noqon xogaga Falastiiniyiinta ee qadiyadooda difaacaya. Marka wax walboo la sheego waxaa laleeyahay maadaama hadda reer galbeedka inta badan waxay doonayaan in qadiyada laga fogeeyo xogaga Falastiiniyiinta, si gaara Xamaas, laakiin Xamaas waa cidda rasmiga ee maanta matalaysa shacabka Falastiiniyiinta, laganama maaramo. Marka xitaa dowladda wadanka Turkiga codsi loo diray weli kama aanay soo jawaabin. Marka si kastoo ay xaaladda ahaatay, waxaa laleeyahay aad ayay u qaraartay. Suuriya haddii aynu eegna, madaxweynaha wadanka Suuriya Axmed Al Shiraax ayaa si weyn u bogaadiyey ciidamada militariga wadankaasi, waxaana uu sheegay in markaasi baadiyaha iyo tuulooyinka magaalada Xalab la yiraahdo ilaa iyo dhulkaas oo dhan lala wareegay. Maxaa yeelay xoogagii Kurdiga guri ayaa ku dumay haddaan afrar xamarka idinkula hadlo. Marka xaalkooda waxaa laleeyahay qir iyo qir ayuu maraya, meel ay u cararaana ma hayaan. Laakiin warbixino kale ayaa soo baxay oo durbaba waxaa xoogagan Kurdiyiinta u baaqaya.
Taliskii fasaadka ahaa, waxaan u jeedaa dad cunkii wadanka Suuriya 20-ka sano maamulayay ee Bashaar al Asad iyo maleeshiyad caloosha u shaqaystayaal ah oo markaa uu doonayo mar kale inuu kusoo weeraro gudaha wadanka Suuriya. Marka xoogaga Kurdida marka waxay rabaan in raggaas ay ciidamo u noqdaan, lacago tiro badan oo markaas la werinayo inay bixinayaan, maadaama iyagu 20 sano talada haayeen, ilaa iyo 100,000 oo askari ayay diyaarsanayeen. Laakiin dowladda Suuriya laftarkeeda arrintaasi diyaargarow xoog leh ayay kaga jirtaa. Waxaa markii laleeyahay wadadii u mari lahaayeen ayay militariga wadanka Suuriya xireen. Marka aad iyo aad ayaa iyaguna marba marka ka dambaysa waxay ula kulmayaan jabkan uga xun, sida qaar ka mid ah muxaliliintu iyaguna ay warinayaan. Marka halkaasna Suuriya ayay maraysaa. Magaalada Gaza waataan arrinteed iladala wadaagay. Dhinaca kale, guud ahaanba caalamku waxaad moodaysaa inuu weji kale yeelanayo oo marba marka ka dambaysa fariimihiisu ay noqonayaan kuwo la isugu hanjabayo. Donald Trump isagu warka kumaba jirin, xitaa wadamadii reer galbeedka in badan dagaalada wada qaadi jiray ayaa xaalkooda aad u liitaa. Bakistan iyo Hindiya weli waxay u muuqataa inaanay weli hawshoodii ku dhammaanay mid wada hadal ee labada dal midba kan kale weli uu isu hanjabayo oo weliba isu diyaarinayo. Dowladda wadanka ee Hindiya weliba waxay hub tir badan u doonatay dhinaca iyo wadanka Ruushka, inkastoo laleeyahay dowladda wadanka Ruushku si weyn ayay ugu fiirsan doontaa. Marka halkaas ayaa iyaguna marayaan. Marka xaalka dowladaha Ruushka iyo waxaana halka ay marayaan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya si gaara dhaxal sugaha, warkan hadda Aljaziira ayuu saariyay, waa degdege. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu markaasi heshiis degdega la gaaray dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kaleeto madaxweynaha wadanka Syria Axmed Al Sharaac, waxaana labadooda ku saabsan yahay xiriir iskaashi oo laba dhinaca, sida warar telefishinka Aljaziira uu qorayo. Marka dowladda wadanka Suuriya hadda waxay doonaysaa dhaqaale tiro badan in lagu bixiyo. Axmed Al Sharaac hadda la socdo waxuu ku dhashay magaalada Riyaad ee caasimada boqortooyada Sacuudi Carabiya. Marka boqortooyada Sacuudi Carabiya marka waxaa laleeyahay tan marka Imaaraadka Carabta ay jibisayba waxba u bidhaamaa laleeyahay, meel walba waa isku qaadaysa, cid walba heshiis baa la gelaysaa, meel walba lacag bay ku qasaysaa sida laleeyahay. Waa sheeko kale oo yaab leh. Marka waa hagaag. Ugu yaraantii laba qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar markaasi ciidamada militariga wadanka Ruushka ay ku qaadeen oo wadanka Ukraine ka dhacay. Isaguna waa sida hadda telefishinka Aljaziira uu sheegayo. Waxaa kaloo ina jirta oo dad shacab ay ku dhaawacmeen magaalada Gaza ka gadaal markii xoogaga shuftada ah ay duqeymuhu kordhiyeen. Arrintaas iyadana waa xaaladda hadda ka jirta weeye ayaa laleeyahay. Ururka Midowga Yurub, Donald Trump ayaa ku dhawaaqay in ururka Midowga Yurub ay ciqaab mudan doonaan cid walba oo isku dayda markaasi inay ciidamo geyso gudaha jasiiradda la yirahdo Greenland. Waa ninka Trump la yirahdo, waxa weeye alaabtiis lama haysan karo. Marka waxaas oo dhan ay jiraan, laakiin dhinaca kale ciidana dheg jaraq u siin mayso, oo maxaa yeelay wadamadaas waxaa laleeyahay qaarkood xaaladooda aad ayay dhaqaale ahaanba u liidataa. Marka hadda iyagii ayaaba waa anigii barnaamijyadeedii hore idinku la wadaago idinku yiri ururka NATO inuu burbur ayuu qarku saariyay, maxaa yeelay dowladda wadanka Faransiisku waxay leedahay limaba dhageysanayo, ururkaasi waa ka baxaya. Marka taasina halka ayay maraysa. Marka wadamada dunida waxaad moodaa nin walba dagaalo in la isku abaabulayo, dhinaca kale in fiiraha la isjarayo ayaad u qabtaa. Waana waxyaabaha yaab kale markaad warbaahinta eegto sida la isku khiyaamaynayo, iyadana halka ayay jirta. Weliba wadamada reer galbeedka oo 7 ilaa 100-kii sana lasoo dhaafay si weyn isu taageeray, waad la socotaan hadda halka ay marayaan. Marka dhinaca kale Iiraan haddii aan war ayaa kasoo kordhay. Weliba waxaa lala internetkii dowladda wadanka Iiraan ayaa dib u soo laabtay ka gadaal markii in muddo ah markaasi go'doonka jiray. Waxaa sidoo kaleeto dowladda wadanka Iiraan ay sheegtay inay tallaabo ka qaadi doonto, mar dambena aan la aqbali doonin internetka jaajuska ahaa ee dhowaantan la isku daya markaasi in la sii daayo, marka dhinaca iyo dowladda wadanka Iiraan in loo sii daayo xogaga shuftada ahaa ee doonaya inay mudaharaad sameeyaan. Bakistan ugu yaraantii lix qof ayaa ku dhimatay ka gadaal markii goob la ganacsado mid dad burcda ay markaasi rasaas ku furan gobolka Kharaji la yiraa ee ku yaala wadankan la yiraahdo Bakistan. Ilaa iyo hadda xogagaasi lama aqoonsan. Wadanka Maraykanka ilaa iyo 1500 oo askari ayaa loo diray gobolka Minneapolis la yiraahdo, halkaasoo dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin inta badan. Donald Trump ayaana doonaya, maadaama xisbigiisu og yahay mid u eg yahay mid ku guuldaraysanaya muddada doorashooyinka soo socda. Marka hadda sidaas daraaddeed dadka Soomaalidu inuu dhibaato badan halkaasi kaga geysto ayuu doonaya, laakiin ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay dhibaato xoog ayaa lagala kulmay. Laakiin iyagu laftirkooda waxay wajahayaan, sida laleeyahay waa ciidamada Maraykanka ee ICE loo yaqaano, dhibaato ka dhana iyo nacayb ka dhana dadka oo meel ay tagaan waa la dhagax tuuraya ayaa laleeyahay. Waa hag, aad baad u mahadsantihiin. Wararkan waa kuwa ugu dambeeyey. Dhinaca kale waa qodobkan aan ku darayaya madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qalabka sida ayaa iyaguna dhinaca iyo waxay ku wajahan yihiin wadanka Qatar. Waxaana la warinaya in dowladda Qatar ay ballan qaaday dhammaanba dhaqaalihii ay markaas Imaaraadka Carabta ay sii jirtay dowladda Soomaaliya, Qatar in iyadu ay bixin doonto, laakiin dhinaca kale loo baahan yahay si toosa in wadanka looga nadiifiyo isutagga Imaaraadka Carabta.
Dagaalkan oo markii hore u dhexeeyay Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa hadda waxaa isku dhinac noqday Sacuudi Carabiya iyo guud ahaanba caalamul islaami intooda badan. Marka boqortooyada la yirahdo Qatar waxay leedahay dhaqaale waa iga diyaar, laakiin waa inaad si dhammaystiran Imaaraadka Carabta wadankeena ugu saartan ayaa lalahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka dhaqaale la wareeyo inuu 10 milyan ilaa 5 milyan intuu dhexaysa ah oo ciidamada Isutagga Imaaraadka Carabta ama bajetka dowladda ay ku kabi jireen ayuu si weyn u raadinaya, laakiin Qatar waxay ballan qaaday lacago tiro badan waa haddiise dowladda Soomaaliya ay ballanta fuliso. Qodobadaasna halkaas ay marayaan. Waxaa kaloo sheegtay in ciidanka Soomaaliya wax badan oo hubka iyo qalabka iyo saanada iyo mushaarka ay ka taageeri doonto, laakiin dowladda Soomaaliya loo baahan yahay qorshe cad inay la timaado. Marka intaas waxaa laleeyahay dowladda waddanka Turkiga ayaan arrintaasi ka dambaysa. Waynu eegi doonaa halkaasi wixii kusoo kordhay. Magaalada Laascaanood caleemasaarkii ayaa iska soo gabagabowey, nolosha dadkana caadi bay kusoo laabatay. Wafuudi ka kala timid guud ahaanba caalamka ayaa diyaaradooda dib ugu laabanaya. Magaaladana waxay gashay jawigeedii caadiga ahaa, laakiin faallooyinkii waxa warbaahinta la wadaagay waxay ahaayeen magaaladii Laascaanood ee markaa xoogaga shuftada ay kuwii kale burcad ahaa ay muddo badan dhaliilayeen in warkeedii uu ahaa mid aad u wanaagsan. Si nabad ayuuna ku dhacay caleemasaarkii marka madaxweyne Axmed oo Cali Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa. Aad baad u mahadsantihiin, dib intaan u kulma doono, nabadgelyo.